Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Xilliyadaad nooga barateen inaan idiin soo gudbinno qodobada wararka ugu doorka roon ayaannu maraynaa ee adinkuna barnaamijka share-ta iyo like-ta iyo follow-ga siiya, comment-igana aragtidina nagula soo wadaaga. Qodobadu maantay waxay ku saabsan yihiin kan ninka halkan ka muuqda waa yar Abgaala oo la yidhahda Cabdulqaadir Boos. Waxaan arkayay isagoo ku hayaa Mareexaan saasay tahay iyo saasay tahay. Maanta mahmaah weyn, mahmaah weyn baan dusha ka saarayaa uusan qaadi karin ee ii dhegaysta. Waxaan kaloo rabaa Garguurte oo aan ku matelay ninkii hadda ka hor geela aroorsaday, intii geeli ka oomay iyo meesha uu arooriyey iyo waxa ku dhacay. Sidoo kale musharaxiinta mucaaradka ayaa si toosa xalay shir jaraa'id oo weyn qabtay. Maxaa ka soo baxay? Qodobadiina waa idiin hayaa. Waayahay, waxaan kaloo idiin hayaa ugaaskii shalay hadda aan lahaa muxuu ka rabaa Axmed Madoobe. Waxaaba lay caddeeyeyba inuusan ahayn ugaas caadi oo la doortay ee uu yahay qariska tuur ama ku qataar. Waaba yaab, waaba yaab. Ugaas ku qataar waxaa maqli jiray oday hebel waa nabadoono, maxaan ku idhaha, saas saas, siyaasi hebel waa siyaasi raasi, laakiin bahasha dhaqanka ee ugaasnimada ah ku khataar ma gasho. Waa macna laawannimo weeye, waana foolxumo, waana dayac. Waa yahay, qodobka koowaad, qodobkayga koowaad waxaan ku qaadaa dhigaya odaygii Xasan Garguurta ahaa ayaa waxaa dhacday hadda ka hor. Waxaa jirtay markaan arkay Xasan siduu wax u waday ugu soo dhacda. Waxaa jirtay oday reer baadiyaha geel badan lahaa. Maadii dambaa geeli ka oomay, odaguna afarta qalbajahomaba kala yaqaanba, geel badanna waa leeyahay. Waa aroorinayaayo meel ceellaanu aroorinayaabi. Meeshii ceelku ka jirayna uma aroorina, meel cidlaa oon ceel ka jirin buu aroorshay. Iska wadaa geeli, wuu iska wadaa, wuu iska wadaa, iska soco. Wuxuu dhagta ka maqlay geelasha ceelkaasaa loo aroorshaa, laakiin ceelku xaggee ku yaallaa iyo xaggee yahay iyo waa dhinacee iga jiraa midna ma yaqaan, weligiisna muu arag. Laakiin ceel hebel baa geela ooma iyo xoolaha ooma laga soo waraashaabo dhagta ka maqla. Masuuxu dambe wuxuu geeli waa aroorinaya oo hadda xaggee u aroorinaya? Ceelkiiba unba u aroorinaya. Ceelka xaggee jiraan? Halkaa markii ceelku jiro halkaa u aroorshay. Suu u waday oo u waday baa geelii qaarba mar hara oo oonkii ku kala rafaada oo qaar bakbaktiya, asagiina iyo waxaa isku soo haray hala xogaayo oo igaroo ou maalahayey. Qaatii dambaa laga hor yimi, dad baa ka hor yimi. Sala xaggee u socot? Suu yidhi bil ka hor, bil ka hor baan geela soo aroorsho, ceelka hebel la yidhahdo u wada, ceelka hebel la yidhaahdo baan u wada. Geelii bakbakti, rafaad, ilaa geel subax iyo habeenba la wado, qaarna waa fakado, waa kala yaacay. Dhowrka halaad oo irmaanka u ahayd oo uu ku mitidayey, kuwaasuu ku mitiday, wuuna iska wadaa. Saali ceelkaasu halkaasuu jiraa, waa fog yahay, xaggeed ugu degaysii? Meel hebla sale waaba u dhoweyd ceelkee. Maxay tahay meesha ceelka aad bisha u aroorinaysa geela? Maxay tahay? Xilligaas baa la soo ceshay geelii intii hartay iyo asagii baa ceelkii la keena. Xilligaasaa geelii la waraabshay oo caqligii ummaddii islaamka ahayd wixii joogay caqli u noqdeen oo halkaa ka qabteen. Geeli baxsaday la baadi goobay, la isku soo aruurshay. Xilligaasaa geeli laga wareejiyo. Waxa la war geelaan saa kuma xakamayn karta haddaadan ceelba aqoonba meeshuu kaa jiro, waad ku dhumaysaa, waana ku wareysaa, iska dhiib geelaan. Xilligaasuu geeli ere ka dhig oo iska dhiib. Haatan Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii dowladuusan aqoonin, maamulkeeda aqoonin, siduu ummadda ula heshiiye aqoonin, siduu ummadda waxaa inay wada leedahay ausan aqoonin, siduu ummadda mataqaanaa isku keenideeda iyo dabeecaddeeda midna ausan lahayn buu gacanta ku dhigay. Dowladuusan aqoonin dhinac allaale iyo dhinac loo dhigo buu gacanta ku dhigay. Laba jeer kaaga dara, hal mar maaha, waa laba jeer. Labadii jeerba waa ku fashil. Dhinac allaale iyo dhinacuu u dhigo buu garan laayay. Terimka hore waxaa is lahaa sibaa wax ka ahayna dowlad aqoon la'aan bay ahayd oo qofku waxba muusa aqoone. Markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kursigu ku fariisto, siyaasaddii caddeeyey, dhinac kastoo ay joogto hillaac ka dhigay, buu la qabsan doonaa ninkaas, wax ka faa'iidi doonaa. Waaba ka sii daray, Ilaah bay ka tahay dam.
Marka waxaa igu soo dhacay ninkii 100-ka halaad ay 10-ka halaad uga soo harto igarka oo maali jiray, intii kalena ay kala carartay. Ceelka intuu maqlay waa loo aroorshaa, meeluu ka jiray aqoon, suxii dambe iska dabagalay geeli oo bisha markuu waday bisha islaamku ka hor yimid oo xagga u socodsiiyo ceel hebel oo xaggee kaa jira maana aqaan, goormaad geel soo aroos? Bil ka hor bishaasu ku jira. Meeluu dowladdan u wada ma yaqaan, waa iska daba joogaa. Meelay ka jirta ma yaqaan, meeluu u cesho ma yaqaan, meeluu ka keenay ma yaqaan, meeluu dhiga ma yaqaan, waa iska daba joogaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhig dhig dhig. War dowladda haatan marka waxaa yimid raggii ka dhigi lahaa, maadaama laba jeer uu ku fashilmay dowladdii, aqoonin macnaha dowladda, aqoonin siyaasadda degan iyo siyaasadda macaan iyo siyaasadda dalkii dadka lagu wadi karo ee iska daba joog ay tahay, meeluu ka jiro ma soo celin karo oo ceel uma qodi, ma geyn karo ceelkii oo ma waraabin karo. Oo walaayow Ilaahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ku rafaaday baashi, intuu ku rafaaday oo ku wareeray buu iska daba taaganya alala meelay ka jirta. Marka waxaa igu soo dhacay ninkaas tabtaas Xasan Sheekh Maxamuud yahay baa igu soo dhacay. Ninkaas siduu ah markaa taariikhda dabagalay oo ceelka awsa aqoon iska dabagalay iyo Xasan baa igu soo dhacay. Xasan dowlad ma wada yaqaan, waa ku fashil. Waayahay, qodobka labaad, Cabdulqaadir Boos. Cabdulqaadirow, maanta waa ku maahmaahayaa, dhegayso. Waxaa la yidhi futa, waxaa la yidhi futay maxaad hoysaa? Maxaa hoy kuwa hoygaagu muxuu yahay? Waa qashin bay tiri, qashin, qashin bay tiri. Xaar baan kayd u ahay bay tiri, kayd oo hoyaa kaaga darane, kaadina waa igu agdhowdahay ti, laba najaasood baan u dhexeeyaa bay tiri. Mid anaa igu hoyataa kayd u ah bay tiri, midna bay tiri waa kaadi oo xubin kale ayaa ayana hoy u tahay bay waa isku xirnaay ti. Marka qashin baan hoy u ahay haata adoo qashin hoy u ah, siyaasad xumo hoy u ah, talala'aan hoy u ah, waxqabad xumo hoy u ah, caqli xumo hoy u ah, miyaad Mareexaan oo Ilaahay iyo islaamkiisuba yaqaanaan waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan miyaad maanta ku tilmaantay? Waddadaan meel haysan miyaad maanta ku tilmaantay? Ilaa afow haddaad rabto inaad iska hadasho, waxaad rabtaad ku sheegtaa. Taariikhda Mareexaan baan kuu sheegayaa, Galmudugtaan hadda reerkiinnu wax ku leeyaan baan kuu sheegayaa. Hawiyaa Ilaahay cirkaa wuxuu uga keena ma ogi, cirkaa Ilaahay wuxuu uga keeno, irsaaqad cirkaa ka timaada ma ogi. Wallaahi irsaaqad dhul martaa Mareexaan baa kaa xiri kara daqiiqad. Suu kaaga xiri kara waa kuu sheegaya. Wuxuu kaaga xiri karaa xilligan haatan ah awoodda ama tiirka koobaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad ilaa ka 10aad oo Galmudug ku taagan tahay waa Mareexaan. Wax tiiroo aad u leedahay adigu male. Tiirka koobaad ilaa ka 10aad oo ay ku taagan tahay waa Mareexaan. Hadduu caawa Mareexaan yidhaahdo annaga iyo Hawiyaha Galmudug isla leh waa ka baxnay oo waa xirnay kiiskaas, xuduuddana waa kala xidhannay, laba waxyaabood baa kugu dhacaysa. Cirkaas wax ka yimaado dhakada kaaga soo dhaca ma ogi oo hawo kuu soo maree, wax dhul kuu soo mara waa xirmaysaa. Waa kow. Maamul aad tidhaahdaan Galmudug baa la yidhaahdaa, Galmudug baa layska dhahaa, waa kaa xirmaysaa iyaduna. Intaa Mareexaan baa awoodo, awooddeeda Ilaahay siiyey. Balse waxa weeyaan Mareexaanku waa dad iska Waddani ah, dabeecad wanaagsan, dadka iyo dagaanka iyo Soomaalinimada sida loola dhaqmay yaqaana, iska bulshay ah, bulsho weeye. Intaasaa waxaa loo qabaa inaysan meel ay mataqaanaa ii sheeg awood aysan lahayn. Waxaa leeyahay maamul goboleed ma leh Mareexaan, maamul goboleed ma leh. Jubbaland ayagaa fii ka yidhaahda. Caawa gobolka Gedo hadduu Jubbaland yidhahdo, waxaa yidhahda Jubbaland ma jirto oo xuduudda ayana ka xirto, Jubbaland waa lagu kala tegaya. Waa xaqiiq, waxaa ma qarshaanu. Galmudugna cir iyo dhul ma maqli jirta, qofkaa waa laga xira. Wallaahi cir wax kuu soo mara maaha, dhulkao dhan waa kaa xiri kara. Galmudugna ilaa 1 ilaa 10 tirsigaa lagu gaaro ee awood qaybsiga waa Mareexaan. Iska hubi marka, iska hubi. Haddii qashin iyo tala xumo iyo tala la'aanu ku ag taallana oo sheekadaadu hadda waa dabadii la yidhi maxaad u dhaxaysaa? Laba boosaneer baa u dhexeeya, midna kaadi yahay, midna saxaro tahay, oo mid anugu aan kaydiyay tiri. Aday ku haysataa intaasuba, aday ku haystaa Cabdulqaadir Booso.
Xaggee joogtaa marka? Dowlad dhan baa laydiin dhibay, saa u maamushaan baa aqoon weydeen. Caasimad dhan baa laydiin dhibay, saa ummadda ugu haysaan baad garan weydeen. Dal iyo dad aad maamushaan male. Haddii laydinka baxaan, qabiil baa isugu soo ururaysa. Dadkan Daarood markaan hadda kaaga sheekeeya, Daaroodku awood wuxuu u leeyahay, Ilaahay u siiyey, inay dowlad dhan oo cid kastoo Soomaali uh ay soo gasho tiraado ugu tilmaan ay samaysan karaan. Laakiin isku hayn waxay fiirinayaan oo diidan yihiin caasimadda Muqdisho oo muddada dheer jirtay in siha lagu burburiyo oo la yidhahdo Daarood baa burburiya caasimadda. Intaasa Daaroodna ka xishooda. Laakiin waayo dhow ayaad baran doontaa in meesha Daarood kuga hayay, oo weliba Mareexaanka aad sheegayso aad leedahay maamul goboleed ma leh, inay meesha kuga hayeenoo maamul goboleedkoodu waxa maamul goboleedyada kuu sameeya kugu haya, dowladnimada kugu haya, inay ayaga yihiin iyo kale adaa kala baran doona. Waa dhowaad baran doontaa haddii Ilaahay idmo. Taasi waa taas. Qodobka saddexaad, xalay shirkii dhacay ee midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Garguurta iyo kooxdiisa Sakmi, xalay saddex qodob ayay gaareen. Saddexdaa qodob oo ah: kow, number 1, muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud 11-ka bilood oo hartay inuusan ku takrifulan, awoodna u yeelan oo laga hortago, laga hor istaago hantida dadka shacabka ah oo uu barakicinaya, in laga hortago, ciidan loo sameeyo, awood loo sameeyo. Lambar 1 waa qodobka koowaad. Labo, doorashada au sheegayoo leeyahay waxaa qabanayaa doorasho qof iyo cod ah, inay ayana shacabka ka wacyigeliyaan dhibaatada noocaasoo ku soo wajahanoo khatarteeda iskale, ayana inay iska ilaaliyaan oo kaarka aysan qaadan oo hadhow aysan ku noqon shacabka Soomaaliyeed barkutaal aan ka dhammaan. Labo. Saddex, beesha caalamka waxay u sheegeen maantii la gaaro 15-ka Mey in dalku leeyahay madaxweyne. Inta ka horraysa inaad ka soo dhaadhacsiisaan addoonkaas Garguurtaa waa inaad ku dhaqaaqdaa. Haddii la gaaro Ogos, waa bisha sideedaada ogaada ee sannadka 2026-ka, haddii la gaaro waa inaad ku dhaqaaqdaa doorashooyinkii sida maamul goboleedyadoo kale, kuwa sharci darrada aad ku haysay. Kuwa sharcigana waaba jiraan haddaba, maamul goboleedka Jubbaland iyo Puntland waaba iska sharci, laakiin saddexda maamul goboleed oo bilaa sharciga aad ku hayso inaad ka qabato, Garguurtaaw, doorashooyinkii bisha Ogos ilaa bisha sagaalaad, xilliyadaas in lagu soo gebagabeeyo. Wixii ka dambeeyana aa loo dhaqaaqo dowladdii federaalka ahayd. 15-ka Mey 2026-kana habeenkaa doorashada madaxtinimada dalka Soomaaliya iyo dowladnimadiisuba inay fadhiisato oo aan laga hortegin. Intaa saddexdaa qodob bay xalay isla qaateen, isla fariisiyeen, kaba dambays noqdeen, hoostana ka xariiqeen. Waayahay, waxaa kaloo qodobkayga afraad aan ku dulmarayaa oday la yidhaahdo, oday sheeganayey ugaaska beesha Absame oo ku dhegganaa madaxweynaha Jubbalandi ayaa waxaa la ii xaqiijiyey inuusan ahayn ugaas dhab ah ee uu yahay ugaaska ku shubo fadlan ku shubo, cid dooratay iyo cid ku caana shubatayna aysan jirin. Ugaas dhab ah hadduu yahay, waa fariimaha sida tooska ayugu soo dhacaya. Ugaas dhab ah hadduu yahay baa oo xaqiiq, meesha lagu doortay iyo meesha lagu caana shubay hala soo sheegay dhicidda taqaana. Waa la waayey, waa la isla baadi goobay, waa la raadiyey, waa la waayey. Waa ku khataar, waa fadlan lacag ku shubo. Xamse Nuxuus baana kiiskaas buushgaraynayaa layidhi, isagoo ka xun horumarka Jubbaland, dowladnimadeeda, shacabka ishaystoo walaalaha wada dhashay, isku dadka iyo isku deegaanka, shaqada fiican ee Jubbaland siday u socoto, gobolkii Gada oo la rabay in la qaaquulo, la dhibaateeyo, la qaso, oo diiday qaskii iyo bulacaddii iskala joojiyey. Intaas ayaa loogu talagalay baa la yidhi ugaaska in lagu carqalateeyo oo la yidhahda Axmed Madoobe cay, Jubbaland cay, Imaaraad baa waddanka u dhiibtaa leh, hala noocaas oo dee iska jaawareer. Anu marka ugaas baan u qabay caadi ah oo ugaas fadhiyo, waxaan u qabay jinni qaru qaatay, Shalaa u caqli celisid baan lahaa, laakiin jinnibo kor buu u qaatayoo fadlan lacag ku shuba ku qataar caadaqaate ugaasba maba ahaba. Markaan waayey wax doortay iyo wax ku caanshubtay iyo meel la keenay, dadkii xitaa reer Absamo ay soo waceen, farriimo ii soo direen, maaluu waxaas ugaas ku yahay lama yaqaan baa laya Garguurtaa uu ah iyo Garguurtaa Xamse Nuxuus baa wata. Markii laygu yidhi, markaasaa waxaan ku yidhi, war caadaqaata waa hadda waa caadaqaata, wax bedeli kara imse caadaqaata qaylinaysa. Xasan baa qaylinaya caadaqaata, Xamse Nuxuus baa qaylinaya caadaqaata, Fartaag baa qaylinaya caadaqaata. Imse caadaqaata qaylinaysa xitaa xilal ku fadhida. Mid ku qataar la yidhaahdo fadlan lacag ku shuba, muxuu tari oo ka bedeli Jubbaland iyo dadnimadeeda iyo sharafteeda iyo guusheeda? Waxba kama bedeli karo. Laakiin anigu waxaa islahaa waa la doortay, doorashadii waa lagu khasaaraa islahaa, doorasho lagu khasaaraa meeshaa ka soo baxdaa laa caana lagu shub ilaa waa dad baa doortay. Dadka Jubbalandna waa dadka Absame bay ka mid yihiin. Jubbaland Absamaa wax ku leh, Daarood baa iskale, Ilaahay ku manaystay. Marka waxaa islahaa reer Absame tolkay maxaa ku dhacay? Ninkii dhammaa oo loo doortay ugaasnimada, maxay tahay madaxweynaha oo xagxaganayo oo caayhayo oo wax ka sheegayo oo leeyahay Imaaraadse? Haddii Axmed Madoobe wax ka haysto Imaaraad, Imaaraad dowladdii Soomaaliya wixii ugu magacawnaayo dhan baa haysta. Xeryihii xoogga dalka Soomaaliyeed baa loogu magacdarayo, loogu walqalahay. Muxuu ahaaba ilaa wuxuu waa ku qataar. War marka raalli ahaada, aad iyo aad raalli ahaada. Qataarkaas wax macnaa male, waxna ma soo kordhin karo, Jubbaland waxba kama bedeli karo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaa iyo xiliyadan xiliyadeeda kale, sidaas iyo nabadgelyo.